Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada Alaalacadka sidaad noogu soo dhoweysaan aniga iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaankan ka soo jeeda. Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan aanu joogno. Waa deegaan muhiima runtii, guud ahaan Laasgeel iyo gaar ahaan Alaalacadkuba. Waxaan runtii hadalka kolley waa la dhameeyey, odayaashuna waa idinla hadleen deegaanka ka soo jeeda ee xisbiga ka socda. Sheekh Kaysa hadalka dhameeyey, odayaasha kalena way sii runtii sii adkeeyeen. Hadalkuna intaasuubuu ku dhan yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan, Sheekh Kayse wuxuu ka sheekeeyey siduu bulshada u dayacay iyo sida ballantii Kulmiya uu bulshada u qaaday uu uga baxay. Waxaan kaloon ku darayaa, Kulmiya dalkii Somaliland oo dhan buu dayacay. Siyaasaddii arrimaha dibadda inaga fashilantay, siyaasaddii arrimaha bulshada fashilantay, oo waxa liyax bulshada loo qabtay ma jirto. Taa beddelkeeda bulshadii waa la kala qaybiyey. Bulshadii walaalaha ahayd ee reer Somaliland waa la kala qaybiyey, reer reer iyo kooxo kooxo iyo group group baa loo ayaynu u kala qaybsannay. Haddaynu sidaa kusii soconnana, dee waa waxyaabaha burburka iyo colaadaha sokeeye keena. Marka waxa weeye, wuxuu inoo taro iska daayo, Kulmiyo wuu inooga daray. Marka xaqiiqda laga hadlo, midda ugu muhiimsan ee xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siyaasaddiisa ahna waxa weeye in bulshada reer Somaliland laysku hayo, in walaaltinimadooda la ilaaliyo, in wadajirkooda la ilaaliyo. Marka taa la helo ayaa la heli karaa horumar oo bulshaduna wax qaban kartaa, xukuumad wanaagsanoo wax u qabato lala xisaabtamana la heli karaa. Markaa ta ugu horraysa aynu ka duulaynaa waxa weeyaan in midnimada dadkeenna iyo dalkeenna Somaliland aynu ilaalino. Hadday halkan idinku yimaadaan, waxay idinku odhan doonaan Waddani waa Soomaali weyn. Wax alliya wax ka jiraa ma jiro. Nin reer Somaliland oo cid Soomaaliya ina geyn karaa ma jiro. Awooddu innaga gacanteenna ku jirtaa. Waa go'aan shacbi, cid baan ina geyn karin. Marka waxba kama jiraan. Waa madaxweyne muwaadina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dalkiisa jecel. Sabab alla iyo sabab Soomaaliya layno aynuu tagna iyo sabab aynu ka doonnaana maba jirtaba. Qof kastoo caqli loo garanaya. Waxa weeye 30 sannadood ama 33 sannadood ayaynu ictiraaf raadinayn. Intii Muuse Bixi joogay way naga kala daadato, adduunkii waynala yaabay. Taasaa dib guntigiijis loogu samaynaya insha Allah. Bartii baa laga sii amba qaadayaa. Ictiraafka iyo siyaasadda arrimaha dibadduna waxay xoogaysataa marka dadku midaysan yihiin, dadka dalka gudihiisa ku noolee dalka leh markay midaysan yihiin. Waxa weeye, marka xaqiiqda laga hadlo, dee dalkii baa barmaqan yahay, dalkii baa barmaqan yahay, colaadaa dhacay, waad ogeydeen. Waxa weeye siyaasaddii Cigaal dhigay, Allaha u naxariistee, ayay ahayd dalka in laysku hayo bari ilaa galbeed. Muuse wuxuu doonaya inuu galbeedna hadduu doono iska tago, barina dee wuu tegeyba. Marka waxa weeye dan kama leh, dan iyo muraad kama leh. Intan gudahee, maxaan ku dhahdaayey, dee reer Sheekh Isxaaqna ay iyaguna madaxa isla galaanoo badhna cadowga gudaha lagu sheego, badh kalena wax kale lagu sheego, badh waxaasi siyaasad maaha. Dadka reer Somaliland waa mid, taasaynu adduunkana wax kaga noqonaynaa, innaguna nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna kusii jiri kartaa. Markaa siyaasadda koowaad ee xisbiga Waddani waa in dadka laysku soo dhoweeyo, midnimada dadka la ilaaliyo. Dowlad wanaag waxa weeyaan in dadka cashuurtooda iyo dakhliga dadka loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo musuq maasuq iyo corruption. Intaasaaba inagu filan. Marka mar labaadka wuxuu xisbiga Waddani la dagaalamaya musuq maasuqa iyo inaan cashuurta iyo hantida dadka dadweynaha aan la leexsan insha Allah. Taasaa wax inoo qabanaysa oo inagu wada filan dhammaanteen oo waddankaba barwaaqo ka dhigaysa. Waxa weeye qodobka ugu muhiimsan, dee arrin muhiim oo muhiim ah ayaa ka dhawaajiseen. Waxaad tidhahdeen waxbaanu qabsanay, wax nalala qabto. Waktiguna wuu kooban yahay oo dhowr iyo 20 cishaa doorashadii ka hadhay. Inta ka horreysa insha Allah fariintiinaana waanu qaadaynaa. Cabdi Raygalna waa kan oon ka wada hadalnay. Sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ayaa arrintaa aanu wax uga qabanaynaa. Hadhowna insha Allah markuu xisbigu guulaysto, intaa wax ka weyn ayaanu waddanka iyo deegaankaba insha Allah u qaban doonaa. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid Somaliland ku badhaadho. Hogaamiyayaasha iyo madaxweyneyaasha kala raad qabow, madaxweyne raad qabow weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.